Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safarkiisii u horreeyey gobolkaasi ku tegaya muddadii uu xilka hayay, maalinta beriyana ugu baxaya magaalada Ceerigaabo. Safarkan madaxweyne Ciro uu ku tegayo gobolka Sanaag waxa uu kaga qayb geli doonaa shirka la xidhiidha gogashii nabadda ee uu madaxweynuhu hore u dhigay Ceerigaabo, kaasi oo ah shir nabadeed oo lagu walaalaynayo bulshada wada degta gobolka Sanaag, islamarkaana lagu soo aftirayo shaqaaqooyinkii hore ee gobolkaasi. Geesta kale, waxaa la filayaa inuu magaalada Ceerigaabo maalinta beriya soo gaadho wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha bariga gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isna madaxweynaha kala qaybgelaya gogasha nabadda ee taalla Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay la ciirciiraysaa oo soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u badan oo ka kala yimi gobolada kale ee dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa Ceerigaabo gaadhay wafdi ka socda xukuumadda oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, iyadoo halkaasna ay hore ugu sii sugnaayeen guddiga nabadda, wasiiro ka socda xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taliyayaasha sarsare ciidamada dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka socota. Bulshada kala duwan ee ka tegey gobolada dalka ee gaadhay magaalada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey ayaa dhammaantood waxa ay danaynayaan nabad ka islaaxda degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, isla markaana uu shirkaasi nabadeynta ahi noqdo mid walaaleeya oo meesha ka saara xurguftii colaadeed ee halkaasi ka dhacday, dibna u soo celiyay degganaanshihii wada noolaanshihii dadkaasi ku wada nool gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu shirkaasi soo xidhi doono, isagoo muddada uu jooga Ceerigaabo kulamo la yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la filaya in halkaasi uu kaga dhawaaqi doono ballanqaadyo ka wada farxin doono bulshada reer Sanaag, maadaama oo ay tahay safarkii ugu horreeyey uu Ceerigaabo ku tago muddadii uu xilka hayay. Tallaabada nabadeynta gobolka Sanaag ayaa noqon doonta guul weyn oo taariikhiya oo uu ku suntanaan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo hore ugu guulaysta hubka dhigistii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ee hubaysnaa ee joogay gobolada bari ee dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.